24kii saacadood oo dambeysay waxaa Somaliland laga helay coronavirus 16 qof. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 16ka qof mid ka mid ah uu kasoo jeedo dalka Itoobiya, halka 15ka kalena ay yihiin muwaadiniin u dhalatay Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladii agaasimaha.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka ku soo biiray dadkii hore looga helay, waxaa ku soo biiray 16 qof. 16kaa qof, 8 qof oo ka mid ihi waa rag, 8 qof oo ka mid ihina waa dumar. Dadkaasi 15 ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qofna uu yahay Etoobiyaan. 16kaa qof ee cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey kusoo biiray dadka aynu ka helay xanuunkee hore, waxa ay tirada guud ee laga helay Somaliland ka dhigaysaa 103 qof. 16kan cusub ee ugu dambeeyey ee aynu xanuunka ka helay waxay iskugu jiraan ama da-ahoogu waxay u dhaxaysaa 20 jir ilaa 80 jir cid ka weyn, waxaanay u qeybsan yihiin da-da u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir 7 qof ayaa ah, halka da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 40 jir hal qof ay tahay, da-da u dhaxaysa 40 jir ilaa 50 jirna waa hal qof, 50 ilaa 60 jir waa 5 qof, 60 ilaa 70 jirna waa hal qof, 80 jir wixii ka weynina waxa weeyaan hal qof. Dadkan aynu xanuunka ka helay waxa ay ku kala sugan yihiin oo intooda badani ay ku sugan tahay gobolkan aynu joogno ee Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno tirada dhimashada, waa intii hore 24kii saacadood ee u dambeeyeyna wax dhimasho kusoo biiray ma jiraan.